Asalaamu calaykum asxaabta, dhammaantiin waa salaamantihiin inta ku xiran Abwaanad Faadumo Sugulle. Barnaamijkan maanta, fadhigan gaaban oo fariinta ah, waxaan rabnaa inaan igu ogeysiino Abwaanad Faadumo inay xanuunsan tahay labada maalmood, xataa iyadoo xanuunsan ee filim soo gudbinaysay. Marka kastoo xanuunkii kusii ziyaaday, marka Ilaahay ha caafiyo, usoo duceeya. Waa qofta keliya oo nii madadaali jirtay maskaxda filimka ku socday ama kaag iyo filmaanta hore lasoo dhaafayaba kulli. Waa Abwaanad Faadumo Sugulle ahayd maskaxdaas, maasha Allah. Marka Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Anaga oo haddaan nahnay kooxda Halgan, waxaan leenahay Ilaahay ha ku caafiyo. Asxaabtana idinkana usoo duceeya insha Allah. Marka waxaa kusoo hartay qeybaha filmaanta kusoo hartay filmaanta, insha Allah ayaa maalin waa soo gudbinaynay, maalin waxa waaye waa ka baaqanaynay. Marka saas aa jirtay Abwaanad Faadumo. Marka waxaan isdhehaynay xanuunka waa xanuun yar, is dhehayna way ku socon kartaa. Marka waan ka ahaan wayne. Marka waxaan dhahnay asxaabteedana aan u sheegno si ay ula socdaan inay abwaanadoodu xanuunsan tahay, ayna usoo duceeyaan, ayna u dulqaataan filimka haddii Ilaahay yiraahdo ama kaag iyo filimaan kaleba insha Allah ay soo socdaan. Marka tartiib tartiib aan usoo wadayna haddii Ilaahay yiraahdo. Marka intaasaa jeclaysanay inaan iisoo ogeysiino. Marka waxaan idin leenahay we love you so much. Mar kasta waxaan u taaganahnay inaa idinka hagar baxno markasta haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah, haddaan nahnay kooxda Halgan. Marka waxaan idin leenahay asxaabe, saasaan iskula soconay insha Allah. Halkani waa Abwaanad Faadumo Sugulle. Like-ta iyo subscribe-ka iyo share idinka waa dhinaciina waaye. Marka intaasaan ugu talagalay insha Allah inaan idin wadaago. Waana walaalkiina Ibrahim Xuseen Ibrahim Artish. See you.